Daroon ka cararay madaxtooyadii seexan waayey, sidee buu doorasho qof iyo cod Soomaaliya uga qaban karaa? Maxaa Habargidir maxay uga soo hor jeedaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta Habargidir wuu kala faniiniye Xasan, ma fahan?
Haye.
Hal haadaya hal haybsho ka dhiga beesha Habargidir oo reer tolka oon isku maamulka nahnay oo qaraabada nahnay oo weliba deriska nahnay wuu kala faniinjiye, ma fahan? Marka markii hore dhuudhuubay u galeen, waswaaleen, waxay dhaheen ninka la yidhaha uuna sumcaddana uu ka dilay, laba maado isku dila isugu dira Habargidir Xasan. Horta Habargidir Xasan wuu kufsaday, laba maado isugu dira madaxdooda waay, maaha shacabka Habargidir, laakiin dadka Habargidir madaxda waa Xasan wuu kufsaday, ma fahan?
Si fiican.
Waa inay taa ogaadaan. Laba maado isugu dira. Horta kirdhidkii ka guba oo waa kii Rooblabaahana iyo ninka la yidhahda Alqabyaala iyo waa kuwii idaacaddi qabsaday, waa kuwii ooyaayay, waa kuwii diifka tuura. Markaasuu kirdhidka hore gubaa Kursigoodii ay qaadanaysiiyeen ha Sumcaddoodii u baabiyey.
Sumcaddooda. Sumcaddoodu. Sumcaddoodu.
Ma faham? Oo dilay, ma faham? Wuxuu tusiyey Habargidir inay bahala yihiin oon wax lagu darsan karin. Soo doorashada Soomaaliyana waa og tahay oo dadku waa inay taa fahmaan, waa wax isku darsi. Tusaale Abgaal, annagu markaan Abgaal nahnay, haddii Daaroo too baxo wax baan ku darsan karnaa, Shariif oo Al-Shabaaba iyo wax baan raacsanaynaa, wasiiro waaweyn iyo wax baan ku darsanaynaa. Ninka la yidhaahdo haddii Digle Milifla wax baan ku tuurahaynaa, haddii Isaaq yimaadi wax baan ku tuurahaynaa. Sababtay tahay dad baa weli noo dambeeya, laakiin ayagu ninka la yidhahda kaarkoodii miiskay dhigeen, ma faham? Xoog iyo xoolo iyo weji iyo wujuud waxay lahaayeen Xasan iyo qubuur. Asaguna wuu fahmay nimankaa inay dhiiqada ku inay dhiiqa isgeliyeen, moogta uu sii tiimbiyey, ma fahanta? Madaxa uga istaago, laakiin mid way uga badbaadi karaan. 100 jeeraan halkaan inta ka sheegay, hadday maamulka Galmudug ka caybinsadaan Habargidir, wasiiro hoose iyo agaasimo iyo way helayaan, laakiin 15-ka sano soo socota Habargidir madax noqon mayso, anaa u garanti karaya. Ra'iisul wasaare madaxweyne naqan maayaan, anaa garanti karaya.
Laakiin hadda Cabdi Qaybdiid hadalkiisa waxaa laga fahmayey doorasho kama dhacayso Xasanow hadda Galmudug. Waxaa laga fahmi karaa doorashada qofkay codka inay diidan yihiin, ay u arkaan Xasan inuu rabo macnihii Habargidir inuu isku dilo. Yacni Galmudug Habargidir keliya ma iskama lahan, Soomaali oo dhanaa degan, laakiin macnihii dagaal bay dareemeen.
Xasan hadduu tusaale Tusaale hadduuba Xasan koonfurta uu yidhaha madax waxaan ka qabahayaa ninka la yidhaahdo doorasho qof iyo coda yo u qabaha Habargidir Abgaal sooma dad kalaa jooga iyo Xawaadle.
Nacam.
Marka Soomaali kale koonfur joogto.
Maya.
Marka burka ugu horeysa ku dhufa Habargidir soo kusii dhufa ma hadday dagaag heeyeen se uma sii celihayo. Waa tiyo lax qaadato dhaa kiyo oo doorasho qof iyo codaan ku imid dhaha iyo u dhibaatayha daarada u tagi kariya.
Si wanaagsan. Waa maya.
Ma Digil Mirifle aadi kariya? Ma Kismaanya ugu sokaysa miyuu tagi kariya?
Maya.
Dhibaatada iyo u keenaya. Marka waxay rabaan inay maamulka, waana kula taliya maamulka Galmudug nooga caymiya ninkan waa horarana u wadiya u wataa. Waxaan leeyahay nooga caynsho maamulka Galmudug, niman nooga caynshaan leeyahay, laakiin mid buu samayhaa Xasan wayna soo bixi doonta halkaanana ka sheega. Habar Giiro qoris waa ista arkaysaa, waxay ku kala badbaadaa waa inay odayaal heshaa. Hadda ma joogna.
Nacam.
3 biloodaan kuu qabda Habar Gidir oo qaybuna ay ku shirayso Guri Ceel, qaybuna ay Cadaada ku shirayso oo qoriisu soofaysa ayaa arkaysa.
Way.
Carbalyaad arkay.
Way.
Lacag buu sii hayaa kuwa wax ma garataan Habargirida ku jiro.
Way. Ugu
Ma fahant? Haddaba kuwaa la socdo Cabdi Qaydida caybiyahay cayihay.
Aad iyo aad Yuusufow, ugu dambayntii laakiin Mahad Salaad aan ognahay maantay in markuu telefoon u soo diro madaxweyne Xasan aan telefoonka laga qaban, ka waran lagu dhegaysto?
Maya, Mahad Salaad waa Mahad ninka la yidhaahdo, waxa waaye ninka la yidhaahdo Mahad wuu kaarku ka gubay, ma fahant?
Hadda isagoo kaarkii laga gubay haddana telefoon laga qaban maayo.
Mahad
Mahad Salaad telefoonu soo dira maanta oo dhan isagoo Masar jooga, Xasan Sheikhuu soo wacaya, ma laga qabanayaba. Mahad miyaa naga dhigaa leey?
Sidaada.
Ha.
Maya, dantii laga lahay wuxuu yidhi gartiinni waa idiin guday hadday gubeen godkiinni caal, ma fahant?
Si fiican.
Marka wax dan ah kama leh Xasan Sheekh Mahad iyo walaa Jaafaanjiliq. Hal sanaa u dhiman, halka sanana ninka la yidhaahdo halkii sana tartiiba u dhamaysaa. Midda kale Xasan Habargidir ka baqi maayade, Xasan waa nin Abgaala.
Ma fahamta? Habargidir ma qashqashi karto ilaa waqtigu intuu haysto, soo ma ogi?
Si fiican.
Mursan ma qashqashi karaa. Xasan wuxuu aaminsan yahay waxaa la yidhahda qabya reernimada.
Way, laakiin Xasan Cali Khayre maxaa ka qaldamay niyow ninkan?
Xasan Cali Khayre waa jaajuus.
Haye.
Video baa waxaa ka haya ajnabiya, video ka haya Xasan Cali Khayre waa jaajuus. Farmaaja soo saaray oo jaajuus una noqdo, ma Fahad? Wuu sumcad dilan yahay, wuu bah dilan yahay, ma Fahad?
Aad iyo aad, aad iyo aad, laakiin
Marka Xasan Cali Khayre wax jira ma jiro Xasan Cali Khayre.
Laakiin odayxaad iyo markii hore Farmaajo markuu joogay yidhi dowladda ciddii ka hor timaad hala dilo, oo macnihii uu la shaqaynayo Xasan Cali Khayre. Haddana Xasan markii laga qaaday, Farmaajo madaxiisaan soo goynaynaa dhahay. Haddana ma arkayse maanta Xasan Sheekh Maxamuud markii Khayre uu yidhi, ma arkayse, ha laga hor yimaado Xasan Sheekh, haddana odaxaad wuxuu leeyahay ma shaqaynayso doorashada Xasan. Marka odayaashan iyagu ma qabiil bay ku shaqaynayaan?
Xaadoole walaalkiisa mase nabadoon abaabul.
Maya, macnihi Xaad, nabadoon Xaad, nabadoon ay dhahan mursadaa jira isagana Xasan Cali Khayre dhinacu jiro aada.
Maxamed Xasan Xaad, Maxamed Xasan Xaad. Odayaalka dhegayso, waxaana dib noo dhigay annaga sideedaba hawdaan hawiyan nahnay, ummadu umaradu ka xumaatay baanu, ma fahan? Umaradaa naga xumaatay. Nolol kuma haysana meesha. Ninka la yidhaahdo tusaale gabadha Hawiye iyo wiilka Hawiye, ama qurbaha ka yimaado ama dalka ha joogo, meel oo lugaha ku fidsada ma haysto. Marka damiirtaydu ima sii haysa macalino inaan nin Hawiyaa oo siyaasiya taageero. Kuwa cusub waa laga yaabaa, laakiin nin hore u joog sababtay tahay. Tusaale anigu hadda nin iska nool, nolol fiican haysto, shaqaysto, irtaaxa, meeshu raba aadi karana, laakiin nimanka jooga, gabdhaha, gabadha reer Puntland iyo gabadha reer Jubbaland iyo gabadha reer Baydhabo. Baydhabo hadda magaalo dalxiisay dhaqata, ma faham?
Aad iyo aad.
Waa Baydhabo 200 kilomitir noo jirto. Magaalada Jowhar tag, soo maamul Abgaalma, maamul Hawiye ma?
Nacam.
Dhuusamareeb 20 kilomitir ee Shabaab u fadhiya. Puntlandna waa kuwa buuraha kula dagaalamay. Marka meeshani waxaa xumaaday umarada hogaanka, ma taqaana?
Nacam.
Marka aniga iyo dadkaygu waxaan ku kala ra'yi duganahna. Waxaan ku dhahaa ninka qofka ila doodo dadkayga, waxaan ku dhahaa waayahaye, gaarigan kaygaa qabso, burihiisa Leyla Calaawiga, dhulka Abgaali marsiiya, dhulka iyo dhulka Habargidiri marsiiya, dhulka Daarood anaa ku marsiya haddi.
Wallahi wallahi Waa xujo aan laga jawaabi karin.
Waa for shuruudaan.
Dhulka Daarood 750 kilomitir Waa la socon karaa bilaa isbaaro.
Marka dee qofku hadduu iska hadlayo asay u taallaa. Waxaa la yidhi qofku wixii xigmadda ka banaanka oo waa jeclahay tolaan nahna ma shaqayso de tolku aniga lacag ma siiya.
Practic haddii loo noqdo maantay Daarood dhulkiisa Puntland oo kale, Gaalkacyo saad jabtaa ka tirahdid 700 iyo konton kilomitir adoo qabiil walbale waa ku socon kartaa.
Hadda haddii la yidhahdo sanduuqii qof iyo codaa la qaadaya, dhegayso, qof iyo cod sanduuqa la aada haddii la yidhahda Ha.
Xujo waa xujo cad waa.
Qof iyo codaa la qaada haddii la yidhaahdo, Xamar lama dhigi karo, intee la dhigi karaa? Jawharna lama dhigi karo, Beledweyne lama dhigi karo, magaalooyinkayna sooma Dhuusamareebna lama dhigi Cadaado iyo Dhuusa.
Laakiin Sheekh Cali Wajiis Laakiin Sheekh Cali Wajiis wuxuu yidhi Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareebaa la dhihi karaa uu yidhi.
Wadaadku waa kuu sheegay, wadaadku waxaa ku dhahay cidou shiiqa u yahay soo kuu sheeg.
Aad iyo aad.
Gel rabaa.
Aad iyo aad.
Guul baan ku rajeeyaa.
Aad iyo aad. Kaasi waxa waa walaalkanaga Yuusuf ayuu ahaa, Waddani, oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa leh, waxaan rabnaa daqiiqad inaad idin maqashiino Sheekh macnihi nabadoon Abaabul. Caqliga Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Bal aanu eegno haddii Cabdi Qaybdiid uu hadlay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo beriga nin sharaf leh, ummadda Soomaaliyeed oo odayaasha hayna ka helay, senatarna ah oo Cabdi Qaybdiid la yidhaahaa.
Abaabul.
Xalay aan warkiisaa dhegaystay, wararkana waa kala aqaan, maxaa yeele Kenyaan la jiray asaga. Qofta markay meel wax ka fuuqsan rabto, meeshaas meelay rabinay aadaa. Marka horta waxaan rabaa senatarka inaan salaamo 114-ka. Senator, waa ku salaamay. Waa dadkii oo dhegaystay. Waxaan rabaa inay ogaadaan ninkii soo baasgareeyey afarti cutub oo heshiiska Turkiga soo baasgareeyey oo shaqo badan soo qabta waaye.
Qofka wax waa uga dhigi karaan meel meel hadday uga dhigaanna in xoogaa loo dul qaato waa fiicantaha. Ninka waayeelna waa yahay, waana nin soo shaqeeyey. Waxaan ogahay aniga madaxweynaha inay wax wal uga dhegan yihiin madaxtooyadaa dhici karta, maxaa yeelay wuxuu degan yahay guri danguuda oo gurigaas tinta guuda in noola oostada xataa looga dhegan yahay waa dhici kartaa. Marka waxaan rabaa madaxtooyadana, waxaan rabaa nin waayeela waaye in la ogaadaa la rabaa, isagana uu iska dhaafa Axmedoobaa fiican iyo Axmedoobaa saasa iyo Axmedoobo istaafkiisa inuu sukaansaday waa i doorteen yiray, wixii ku raacay waa fiican yahay inuu yidhaaho ha laga shaafiyo. Waa xoogaa waa walax meel dheer uu tago, meel dheerna inuu tago lama rabo. Senatarka dalkan dadki soo hogaamiye uu ku jiraa, taliyihii ciidanka booliiska uu soo noqday, wax badan uu soo noqday. Hal qandho waa ku ogahay maamul kastaba hadduu uu xoogaa bilaha ugu dambeeya u gooyaa duqa waa aqaanaa, Ceydiidba saasuu ugu gooyey, marka ugu dambaysa u gooyey, wax badanaana ka dhaco waa ogtihiin. Waxaan rabaa marka senatarow, waxaad xala sheegtay laba qodobaa u culays badnaay. Hal waxaan ka rabaa Qoorqoor in meel leesla leeho ummadda ka dhaxaysa leesu sheegto, nimaan beriga aniga wax gaara igu dhaamin inuu u sheegto dadkuu yidhaaho doorasho lama gey karo oo jooskooda asaga gacanta ku haayay ayaka walax u afduubanba ay u eg tahay Galmudug, duqa wax u afduubanay u eg tahay maamulka meeshaas ka jiray. Madaxweynaheedan horta ka rabnaa inay apologies ka baxshaan, maxaa yeele wax khatar nagu ah waaye, waana la kala sooco, waa inaan kala soocannana wax caadiya maahan. Cabdi meelow ka degan yahay, qabiilkiisaa ka degan, waa ka soo geliyaa, waa nin haddii la kala baxay Galmudug kala baxdo Sacad waa ana Abgaalaan ah, waxa waaye xildhibaanaan ku leeh, wax badanaan ku leeh, in la yidhaah imaama kartid waxa waaye walax walax damba reebaayo waaye.
Habar Gidirey, no more Galmudug, annaga keliya waa la isku yimaaday.